الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, casharkeennii weli waxaanu noo socda ku saabsanaa fiqhu siira, fahamkii siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu bartamaha uga jirnay suuratun can muqaami nabiy sala allahu wasalam calayhi fii beyti Abi Ayuub, noloshii nabigu calayhi salaatu wasalaam muddada koobnaa uu ku noolaa gurigii Abi Ayuub xilligii uu nabigu ka soo haajiray magaalada Maka, weliba uusan guryihii ka dhisan magaalada Madiina, bal inta uu gurigii joogay Abu Ayuub waxyaalaha uu nabigu la kulmay calayhi salaatu wasalaam ayaanu ka hadlaynaa. Abubakar ibnu Hushayba iyo Ibnu Isxaaq iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxay duruq fara badan ku wariyeen culimmadaasi Abu Ayuub Alansaari inuu yidhi markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigayga uu soo degay ayaa gurigaygu waxa uu ka koobnaa laba qaybood, oo laba guri oo isdul saaran ayuu gurigu ahaa. Markaas ayaa nabiga u dooray calayhi salaatu wasalaam inuu dego guriga dabaqa sare. Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abu Ayuubow, waxaa noo fudud annaga inaannu hoos degno, maxaa yeelay dad fara badan ayaa aniga isoo booqanahaya oo u imanaya, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Ayuub ayaa marka sidaas ku degay dabaqii kore, nabiguna wuxuu degay qaybtii hoose. Abu Ayuub wuxuu yidhi, aniga iyo xaaskaygii inagoo maaragtaahay dabaqa sare saaran ayaan isdareensiinayoo waxaan idhi buu yidhi, warheedha waan halaagsanaye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo meeshii uu qur-aanku iyo waxyigu uga soo degaayey miyaan dhexdoodii ku hoyanaynaa, oo nabiga iyo cerkii miyaan u dhexaynaynaa oo qur-aanku uga soo degahayay? Subaxii ayaa nabiga ku soo kalahay buu yidhi Abu Ayuub Alansaari, oo nabiga aan ku yidhi, rasuul allahu calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclaanay inaad maaragtaahay kor adiga aad fuusho, annaguna maaragtaahay hoostaada aanu saarnaano, si aanaanu maaragtaahay korkaaga aanaan u socsocan, adiguna hoosteenna aadan ugu jirin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana yidhi, waxaa noo roon inaanu hoos degno Abu Ayuubow. Habeenkii kale ayaa guriga sare aashuun saaraa ayaa jabay, biyihii ayaa waxaan ka baqnay buu yidhi inuu dabaqa hoose soo gaaraan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku dhidhibcaan. Marka hal maro oo weyn oon haysanay ayaan biyihii ku dhuuqnay, ayuu yidhi Abu Ayuub Al Ansaari. Markaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u nimid buu yidhi haddana subaxii, oo waxaan u sheegnay dhacdadii xala dhacday iyo inaanu ka baqnay in biyahaasi ay soo gaaraan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas awgeed ayuu markii dambe nabigu oggolaaday calayhi salaatu wasalaam inuu guriga ka dego dabaqa sare ama guriga sare uu nabigu dego calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigu oggolaaday. Taas ayaa walaalayaal waxay ina tusin kartaa qaabka ay u weynayn jireen saxaabada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo sida ay mar walbaba uga xishoon jireen in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku sameeyaan wax yar oo liidnaasha ay ku jirto ama ihaana ay ku jirto inay nabiga ku sameeyaan calayhi salaatu wasalaam. Abu Ayuub ayaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xilligii uu gurigayga ku noolaa waxaan u samayn jirnay buu yidhi casho, markaas ayaan rasuulka u diri jirnay calayhi salaatu wasalaam. Markuu xoogaa hamba ah uu weelka ku soo reebo oo cashadii uusan dhammaysan nabiga calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo xaaskayga ayaan markaa waxaan aad u baadigoobi jirnay buu yidhi meesha nabigu uu ka cunay weelka, halkaas oo nabiga farihiisii barakaysnaa uu gelgeliyey ayaan inaguna fiirsan jirnay oo halkaasaan inaguna ka cuni jirnay tayamunan.
Birasuuli illaahi sala allahu wasalam calayhi, innaga oo barakaysanayna, barakana ka raadinayna meelihii ay taataabteen farihii nabiga ee qiimada badnaa calayhi salaatu wasalaam, taas oo tusinaysa sida asxaabtu ay u barakaysan jireen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, uguna dadaali jireen mar walbaba meel nabiga jirkiisa uu taabtay in maaragtay iyaguna uu markaas ay taabtaan farahoodu. Habeen habeenada ka mid ah ayaa nabiga waxaanu u samaynay buu yidhi Abu Ayuub, basal iyo toon ayaan cuntadii ugu darnay. Rasuulku markaas ayuu noo soo celiyey calayhi salaatu wasalaam cashadii isagoon farta saarin. Anigoo argagaxsanaya nabiga u imiga waxaan ku yidhi, rasuul allow, cashadii kuma aanan arag farahaagee, maxaa dhacay? Marka wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, geedkan aad ku soo darteen urkiisa ayaan dareemay, anigana waxaan la faqaa malaa'ig qur-aan igu soo dejinaysa ayaa mar walbaba ii imanaysa oon la faqaa. Marka adinka haddaad doontaan iska cuna, laakiin aniga toontaas iyo basashaas ma cunahayo maadaama malaa'igtu ay ii imanahayaan, ayuu yidhi nabigeenna suubani sala allahu wasalama calayh. Marka intaas oo muddo ah ayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa gurigii Abu Ayuub Alansaari. Abu Ayuub Alansaari markaas ayaa waxay ahaayeen isagoo xaaskiisu aad inay ugu dadaalaan xilligii markaas uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu maaragtaahay guriga uu markaa ku noolaa. Waxaadna garanaysaan siday ugu dadaali jireen Abu Ayuub mar walbaba weynaynta iyo markaa barakaysiga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay markaa barakaysan jireen. Waxaad garanaysaa asxaabtuna inay weligood arrinkaas ay maaragtaa aahaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo raadadka nabiga ay isku dayi jireen inay maaragtaahay barakaystaan. Waxaa taa tusinaya xadiiskii Imaamu Albukhaari uu ku wariyey kitaabkiisa saxiixa fii kitaabi libaas fii baabi maa yudkaru fi shay. Wuxuu wariyey Umu Salama oo xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana taxtafidu bishacraatin min shacri nabiyi sala allahu wasalam calayh. Waxay meel ku aruursatay tin nabiga tintiisii ka mida ayay markaa meel ay ku aruursatay. Fakaana idaa asaaba axada min asaxaabati caynun aw adaa arsala ilayha inaa'an fiihi maa fajacalat ishacraati fi lmaa uma akhaduu almaaa yashrabuunahu tawasulan lilistishfaaci watabaruki bih. Waxau warinayaa Imaamu Albukhaari xaaskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee Umu Salama ahayd inay meel ku aruursatay tin nabiga ka googooday calayhi salaatu wasalaam, tintaasna asxaabtu ay barakaysan jireen, oo markii asxaabta mid ka mid a il ay ku dhaco ama uu xanuun uu ku dhaco, weel biyo ku jiraan ayuu markaas u soo dirsan jiray Umu Salama. Markaasay tinta weelkaas ay ugu dhex ridi jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasay biyahaas tinta nabigu ay gashay calayhi salaatu wasalaam ayay asxaabtu markaas ay cabi jireen. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa in maaragtaahay uu yahay tabarugu uu yahay mashruuc dadka saalixiinta ah ee wan wanaagsan ee Ilaahay uu karaameeyey subxaanahu wa tacaala in la barakaysto. Ayaad ka qaadanaysaa xadiiskaa fii saxiixi Albukhaari inuu yahay mashruuc wax la jideeyey. Waxaad kale taa iyaduna saldhig u ah oo loo daliishan karaa tabarugu inuu yahay wax mashruuc ah oo dadka saalixiinta ee wanaagsan la barakaysto xadiiskii uu wariyey Imaamu Muslim fii kitaabi alfadaa'il fii baabi tiibi caraqih. Xadiiskii Imaamu Muslim ku wariyey baabka dhididka nabiga calayhi salaatu wasalaam caraftiisii uu ku wariyey, kaana yadkhulu beyta Ummi Sulaym fayanaamu calaa firaashiha walaysat hiya fi lbeyt, fajaءa daata yowmin fanaama calaa firaashiha, fajaa'at Umu Sulaymin waqad cariqa rasuulu llahi sala allahu wasalam calayhi wastanqaca caraquh calaa qidcati adiimin cala alfiraash, fafataxat catiibataha fajacalat tanshifu dalika alcaraqa fatacsiruhu fii qawaariiriha, faafaaqa annabiyu sala allahu wasalam calayhi faqaala: ma tasnaciina ya Uma Sulaym? Faqaalat: ya rasuula allahi, narjuu barakatahu lisibyaanina. Qaala: asabt. Waxa uu leeyahay Imaamu Muslim oo saxiixiisa uu ku warinaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu samayn jiray guriga Umu Sulaym ayaa ku hurdi jiray mararka qaar. Umu Sulaym ayaa markaas waxay samayn jirtay maqaarka markii nabigu uu ku hurdo oo dhididkiisa uu markaa ku dhaco maqaarka ayay dhididkaa soo qaadan jirtay. Dhididkaa intay aruuriso ayay waxay ku shuban jirtay qaruurad dhalo ayay ku shuban jirtay.
Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa wuxuu weydiiyey Umu Sulaym, maxaad ku samaynaysaa ayuu yidhi dhididkan. Waxay tidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaanu rajaynaynaa dhididkan barakadiisa oo carruurteenna ayaanu u marmarinaynaa. Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asabti Umu Sulaymay, waad asiibtay ayuu yidhi. Marba haddaad dhididkaa aad khayr ka rajaynayso ood barakaysanayso, waad asiibtay ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo taa ka mida sida asxaabtu ay u barakaysan jireen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixaynka ku sugnaa oo asxaabtu inay u kala hormari jireen nabiga weysaqaadkiisa sala allahu wasalama calayhi, weysaqaadkiisa inay u kala hormari jireen ayaa maaragtaa taa tusinaysa, oo markaa aad moodaysay xataa inay isku dagaali rabaan markay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu weyse qaadan karo. Taas ayaa marka walaalayaal waxay saldhig u tahay atabaruku almashruuc bisaalixiin, tabaruga mashruuca ah oo dadka saalixiintaa jirkooda iyo waxyaalaha ay taabteen la barakaysto. Axaadiistaas ayaa dhammaantood marka uu sharxayay Bukhaariga sharxiisa sheekhi iska lahaa Ibnu Xajar Alcasqalaani ayuu wuxuu ka dhigay axaadiis caam ah oo dhammaan uu leeyahay wa fiihi atabaruku bisaalixiin. Waxaa ku sugan xadiiskan in dadka saalixiinta ah la barakaysto oo axaadiistan aysan gaar ku ahayn nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo qof walba oo saalixa oo wanaagsan in la barakaysan karo ayay saldhig u tahay buu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa uu ku sharxay Saxiixu Albukhaari. Waxaanu halkan haddaba walaalayaal aanu ka gelaynaa cutub labaad ee ku saabsan siiradii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, cutubkaas ee ka sheekayn doona binaa'u lmasjid annabawi, masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam balqaabkii loo dhisay ayaa maaragtaa iyo xilligii la dhisay ayaanu halkan ka gelaynaa. Hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu Madiine u soo haajiray ayaa waxaa lagu tilmaami karaa hijradii ugu horreysay ee lagu aasaasay daar islaamku ay yeeshaan, ama meel saldhig ah oo islaamku ay ku aruuraan oo islaamku ay ku kalsoon yihiin inay yeeshaan ayaa markaas Madiina ay noqotay. Weliba markaas ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaqooyinkii ugu horreeyey oo magaalada Madiina uu ka qabta waxay noqdeen inuu nabigu dhisay masjid. Maxaa yeelay masjidku xilliyadii hore waxau ahaa shayga koowaad ee muslimiintu ay ka qaataan tacaaliimtooda kuna kala war qaataan. Masaajidka ayay ka soo bixi jireen ragga magaalooyinka gaalada ka xurayn jiray ee furi jiray mashaariqu alardi wa magaaribuhaa, ardada meesha qoraxda u soo baxdo, meesha qoraxda u dhacdo, raggii furi jiray masaajidkaas ayay ka qaateen tacaaliimta iyo geesinimada iyo maaragtahay alle in la weyneeyo subxaanahu wa tacaala, halkaa ayay ka qaateen. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam meeshii hashu ay fadhiisatay waxaa iska lahaa laba wiil oo agoon ah ayaa iska lahaa. Wuxuu nabigu u yeeray labadii wiil oo agoommada ahaa. Labadaa wiil oo agoonta ah ayaa waxaa xanaanayn jiray saxaabigii la odhan jiray Ascad ibnu Zuraara. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadii wiil oo agoonta ahaa ayuu kala gorgortamay booskii uu masaajidka ka dhisi lahaa, laakiin labadii wiil ayaa diideen inay nabiga la gorgortamaano. Waxay yidhaaheen, rasuulka Ilaahayow, booska waan ku siinaynaa. Rasuulku laakiin waa diiday calayhi salaatu wasalaam oo booskii rasuulku wuu gaday oo masaajidka meeshii maaragtaahay laga dhisi lahaa nabiga ayaa lacagtiisii ku gaday oo 10 diinaar oo lacagtii xilligaa dahabka ka samaysnayd ayuu nabigu booskii ku gaday, isaga oo doonaya inuu masjid nabigu meesha ka aasaaso, sida uu warinayo Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, Ibnu Sacadna uu ku warinayo kitaabkiisa la yidhaaho Tabaqaat alkubraa. Waxaa kaloo qisadan soo naqliyey Zarkashi kitaabkiisan la yidhaaho Iclaam Asaajid fii Axkaami Almasaajid ayuu ku soo naqliyey, iyo kutubta siyarka intooda badan ayaa wada qoreen dhammaantood. Marka halkaas ayaa walaalayaal waxa aad ka dareemi kartaan ahmiyadda uu masjidku ku leeyahay muslimiinta dhexdooda. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta uusan guryihiisii aasaasin ama hoy isagu uusan yeelan ayuu wuxuu markii hore kow shaqo uu qabto magaalada Madiina uu ka bilaabay inuu muslimiinta masjid u dhiso. Maxaa yeelay masjidku waa meesha muslimiintu 24-ka saacba Shan goor ay ku kulmaan oo salaadaha ay maaragta iskula jamacaystaan, oo midkooda xanuunsan iyo midkooda maaragta musaafirka ah lagu kala ogaan lahaa. Waa meesha tacaaliimta iyo jihaadka laga baran lahaa. Waa meesha udubdhexaadka u ah diinta aasaaskeeda ayuu masjidku yahay, walaalayaal. Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu halkaa masjid uu ka aasaasay. Waxa booska masaajidka nabigu uu ka aasaasahayay xilligaa ku yiilay ilaa geedo fara badan oo geedahan loo yaqaano qarqadka iyo geedaha timirta iyo qubuur fara badan oo qadiim ah oo gaaladii hore lagu duugay ayaa booskaas ku yiilay. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu amar ku bixiyey in maaragtay qubuurtaa la faago, maadaama ay yihiin qubuurtaasi qubuur gaalo ah oo wax xushmad ah Ilaahay agtiisa iyo mu'miniinta agtoodaba aysan ka lahayn, ayuu nabigu amar ku bixiyey qubuurtaa in meesha laga faago. Wuxuu kaluu amar ku bixiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam geedaha timirta oo booska ku yaalla iyo geedaha kaloon timirta ahayn dhammaan in dhulka la dhigo oo la googooyo ayuu markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu amar ku bixiyey. Marka halkaas ayaad, walaalayaal, waxaad ka garan kartaan in qabriga gaaladu uusan xushmad lahaynoo inta layska faago masjid laga duldhisan karo. Laakiin waxaa xaaraana oo diinta islaamku aysan ogolayn nin muslima haddii meel mashruuca lagu duugo oo sharciga lagu duugo qabrigiisa in meydkaa la faago muslimka ah ee masjid laga duldhiso ama guriga laga duldhisto ama baqaarka laga duldhistaahi ma ogola, diinteenna islaamkana ma fasaxayso arrinkaa. Waxaa, walaalayaal, wax laga naxa leh waayo dhoweyd qisadii ka dhacday Tarabuunka ee dadkii muslimiinta ahaa meydkoodii inta looga daba tegey xabaalahoodii lasoo qufay ee markaa ragi doonahayeen inay baqaaro iyo xafiisyo iyo guryo ay ka dhistaan. Taas ayaa, walaalayaal, waxay tahay meelka dhac islaamka. Arrintaas musiibada ah ayaana waayahan kusii faafaysay magaalada Muqdisho in maaragtaahay dadkii xabaalaha ku jiray ee qubuurtooda maaragtaa ku jiray in maaragtaa laga soo faago. Wuxuuna nabigeenu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam ruuxa meydka ah haddii meel laga taabto ama jirkiisa ama laftiisa meel laga jebiyo inay maaragta ay ka dhigan tahay isagoo nool oo laftiisii la jebiyey oo ictidaa xadgudub loo geystay ayay ka dhigan tahay, ayuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii booskii sidaas loo firaaqeeyey ee gaaladii qubuurtoodii qadiimka ahayd laga saaray, geedihii booska markaa ku tallaalayna dhulka la dhigay, ayaa nabigu wuxuu gudagalay markaa in dhismo lagu soo wareejiyo, masaajid meeshii laga dhiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isaga naftiisu dhagaxda wax ka daldalahayey oo masaajidkii wax ka dhisahayey, ee nabigu ma uusan odhanin anigu rasuul ilaahayaan ahaye, waan idinka sharaf badanahaye, qiimahaygana ma gaari kartaane, adinku dhagaxda raroo meelan iska fadhiisan. Nabigu ma uusan dhihin calayhi salaatu wasalaam, bal khayraadkaas ayuu nabigu ka qayb qaadanahayay. Imaam Albukhaari ayaa markaa wuxuu warinayaa qisadan hadda masaajidka lagu dhisay in nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka uu wax ka dhisi jiray isaga oo dhahaya: "Allahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira, fansur alansaara waalmuhaajira, fansur alansaara waalmuhaajira." Ilaahu khayr kale ma jiro ilaa khayr kale, khayrka aakhire mooye. Ilaahu ansaarta iyo asxaabtii soo haajirtay ilaahu u hiili. Asagoo hadalkaa ku celcelinaya ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu masjidkaa markaa uu dhisahayey. Masaajidkaa markii nabigu uu qotomiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo yiqiin Almasjid Annabawi, masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa xilliganna qofkii magaalada Madiine taga wuu arki karaa meesha masjidka nabigu uu ka dhisan yahay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Laakiin masaajidkaas ayaa wuxuu soo maray heerar fara badan ee kala duwan ayuu soo maray. Xilligaa markii nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidkaa uu meesha ka qotomiyey, markii nabigu uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam la gaaray khilaafadii Abubakar, oo Sayid Abubakar hoggaanka islaamka markaa uu qabtay, uu xoogaa isbeddela oo ziyaado ah ayuu masjidkii ku daray oo wuu ballaariyey. Waxaa haddana qabsaday xukunkii islaamka iyo maamulkii islaamka Asayid Cumar Ibn Alkhadaab. Markaasuu xoogaasna masaajidkii dhaldhalaaliyey oo uu qurxiyey oo maaragtaahay naashnaash uu ku daray masaajidkii. Laakiin isagu dhismihii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhisay oo dhoobkii iyo maaragtaahay laantii timirta iyo tiirarkii sidii waxba kama bedelin Sayid Cumar, laakiin xoogaa wuu qurxiyey uun. Waxaa laakiin masaajidkaa bedelay Sayid Cusmaan xilligiisii Markii hoggaanka islaamka uu ahaa, madaxweynaha islaamka uu ahaa Sayid Cusmaan, ayuu masaajidka aad u ziyaadiyey, wuxuuna ku daray ziyaado aad u weyn, wuxuuna maaragtaa derbiyadiisii uu ka dhigay dhagax aad maaragtaa loo sharaxay ayuu maaragtaa iyo nuurad ayuu derbiyadiisii ka dhisay, oo Sayid Cusmaan ayaa marka masaajidkaas aad maaragtaay u waasiciyey. Marka halkaas ayaanu walaalayaal waxaanu uga baxaynaa dhismihii masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ka aasaasay magaalada Madiina. Waxaana gelaynaa haddana cutub kale ee siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, cutubkaas ee ku saabsanaan doona al-ukhuwatu bayna almuslimiin. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu masjidkii halkaa ka qotomiyey, wuxuu gudagalay inuu mujtamacii uu isku xiro, mujtamacii ka soo haajiray magaalada Maka iyo mujtamacii loogu yimid magaalada Madiina inuu isku xiro nabigu calayhi salaatu wasalaam oo hal xarig oo kale uu ka dhigo ayuu nabigu isku dayey calayhi salaatu wasalaam. Taasina walaalayaal waxay nabiga ugu suurto gashay calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabigii Maka ka soo haajiray iyo saxaabigii magaalada Madiina loogu yimid inuu maaragtaa walaaleeyo oo asxaabtii iyo dadkii muslimiinta ahaa laba laba uu isugu walaaleeyo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xikmaddaa uu qaatay. Xataa walaaltinimadaas labadaa ruux la walaaleeyey ayaa walaalayaal waxaa ku jiray xikmad aada u weyn. Maxaa yeelay ninkan miskiinka ah ee magaalada Maka ka soo haajiray haddii walaal looga dhigay nin Madiino degan oo Madiine uga soo horreeyey oo la yidhaha labadiinani walaalo ayaa tihiin, ninkan Madiino degan waxay ku dadaalayaan ninkan walaalkiisa sidii maaragtaa qalbigiisu u degi lahaa oo hanti uu yeelan lahaa oo magaalada uu degi lahaa wuu iska xil saaraya. Marka nin raggii ka yimid magaalada Maka, nin walba nin magaalada Madiina ka mid a ayaa walaal looga dhigay si asxaabta ay isku jeclaadaan oo ay isku qiimeeyaan oo maaragta ay isgacan qabsadaan oo hal nin gooni uusan u noolaanin. Ragga uu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Jacfar ibni Abi Taalib iyo Mucaad ibnu Jabal, laba walaal ayuu ka dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xamzat ibni Cabdilmutalib iyo Zayd ibnu Xaarisa laba walaal ayuu ka dhigay. Sayid Abubakar iyo Khaarijat ibnu Zuhayr laba walaal ayuu ka dhigay. Sayidina Cumar ibnu Alkhadaab iyo Cuthmaan ibnu Malik laba walaal ayuu ka dhigay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Rabiic laba walaal ayuu ka dhigay. Sidaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii laba laba uu maaragtahay isugu walaaleeyey. Walaaltinimadaas ayayna asxaabtii ka soo baxeen, heerna walaaltinimadaas waxay shaqaynaysay ilaa laysku dhaxlo fii awali alislaam. Islaamka bilowgiisii waa laysku dhexli jiray walaalnimadaasoo ninkii ninka kale nabigu uu la walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam way isdhexli jireen labadan walaal, ilaa markaas ay ka soo degto aayaddan wa ulil arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illaahi ina allaha bikulli shayin caliim. Dadka qaraabada iska ah ayaa maaragtaay dadka isugu habboon, ilaa aayaddaas ay ka soo degto ayaa laysku dhexli jiray ukhuwadaas. Marka halkaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam mujtamacaas oo cusub ayuu nabigu ka aasaasay calayhi salaatu wasalaam. Heer waxay gaareen marka asxaabtii ka soo haajirtay magaalada Maka ee Madiine u soo haajirtay ay maaragtaa gacmaha isqabsadaan oo dad wanaagsan oo walaala ay noqdaan, oo ninkan magaalada Madiine jooga ninka saxaabiga ah ee Maka ka soo haajiray heer uu gaaray inuu yidhaaho laba beer haddii aan leeyahay hal beer maaragtaa iga qaado, laba haween haddii aan leeyahana labada haween mid aan kuu furo. Heerkaas ayaa markaa la gaaray. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam ukhwadaas iyo walaalayntaas asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu walaaleeyey ayuu in muddo ah uu ku dhaqahayay asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana jecelnahay walaalayaal inaanu haddana halkan aanu ka galno aanu cutub labaad oo ka sheekaynaya marxalatu alxarbi addifaaciya, marxaladii dagaalka iyo nafdifaaca ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu soo galay. Waxaana bilaabaynaa awalu ghaswatin ghazaaha rasuulu llahi sala allahu wasalam calayh, duulaankii ugu horreeyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qaado. Duulaankii ugu horreeyey ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qaado ayaa waxaa la dhihi jiray ghaswatu Waddaan, duulaankii Waddaan Ayaa la dhihi jiray. Duulaankaas Wadaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku qaaday gaaladii reer Quraysheed. Laakiin duulaankaasi Wadaan ee nabigu uu qaaday calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay tilmaameen culimmadu in wax dagaala meesha aysan nabiga ka qabsan, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu iska soo laabtay, isagoo weliba meeshaa kala heshiiyey qolo la dhihi jiray reer Bani Xamsa. Ayuu nabigu dib isagoo asxaabtiisuba magaalada Madiina ugu soo laabteen, iyagoo wax dagaalahi meesha aysan ka dhicin. Laakiin waxaa jiray duulaankaas duulaan ku dhowaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ay isaga hor yimaadeen iyo gaaladu, duulaankaas oo aad u ballaaraa oo dad fara badanna lagu laayey, dad fara badanna lagu dhaawacay. Duulaankaas ayaa waxa uu la magac baxay duulaankii la odhan jiray Ghaswatu Badrin Alkubraa. Duulaankan Ghaswatu Badrin Alkubraa ayaa markii hore waxau ahaa duulaan markaas aan aad maaragtaay loogu talagelin ee si kediisa ku dhashay ayuu ahaa. Sababtiisana waxay ahayd duulaankan dagaalkan Beder, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu isku dayayay inuu gaalada ka cuuryaamiyo xagga hantida. Maxaa yeelay qofku hadduu kaa hanti badan yahay, intuu doono ayuu kula dagaalami karaa, intuu doono ayuu ku jebin karaa. Hantidu waa liifadda kali ah ee shida dagaalka. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu go'aansaday inuu gaalada hantida ay ku dagaalamayaan uu marka hore horta ka cuuryaamiyo ayuu go'aansaday. Markii ugu horreydana wuxuu nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam awr ka soo socota dhinaca Shaam ee hanti fara badan sida ee gaalada reer Quraysh ay iska leedahay. Awrtaas ayaa waxaa hogaaminayay ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan ibnu Xarbin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muslimiintii ayuu u yeeray, wuxuuna yidhi: aanu qaadanno hantidaa faraha badan, gaalada aanu ka khaniimaysanno, maadaama iyaguba xoolihii asxaabtu ay uga soo tageen magaalada Maka gacanta ay ku dhigeen gaaladu, innaguna kan aanu gacanta uga dhigno. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa ma uusan filaynin mana ku talagelaynin dagaal weynu inuu meesha ka dhacaye. Asxaabtii waxba sidaas uguma adadkayna, wuxuu yidhi: qofkii gaadiid haystaana hana soo raaco, awrtaas gaaladu ay leedahay ayaanu ka hortegaynaa oo khaniimaysanaynaa, qofkii markaas aan awood lahayna ha iska haro, ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa arrinkii si jaasuusnimo ah u maqlay ninkii gaalka ahaa ee awrta hogaaminayey ee la odhan jiray Abu Sufyaan ayaa si jaasuusnimo ah arrinkii u maqlay. Waxaana soo gaaray muslimiintu inay go'aansadeen inay soo baxaan oo awrta ay ka qaataan oo ay khaniimaystaan. Abu Sufyaan ayaa markaa wuxuu si degdega u diray nin uu lacag siiyey oo la odhan jiray Damdam ibnu Camrin Alkhifaari. Wuxuuna ninkaa Damdama Abu Sufyaan u diray magaalada Maka si gaalada reer Quraysh uu uga warbixiyo in xoolahoodii la dhici rabo oo muslimiinta xoolahoodii ay qaniimaysanayaan. U sheeg buu yidhi, oo xoolahan ha u soo dirsadaan dad muslimiinta ka difaaca. Arrintan ayaa waxay si toosa u gaartay gaaladii reer Quraysh. Gaaladii reer Quraysh ayaa soo diyaar garoobeen, si degdeg ah ayay maaragtaa ku soo diyaar garoobeen. Dhammaantood ayaana soo baxay, iyagoo hal nin oo raggii maaragtaay magaca ku lahaa Quraysh dhexdeeda gaalada ahaa, hal nin oo sharafba isku tilmaamay gaala uusan maaragtaay dagaalkaa uusan ka harinin. Ninkii is yidhaaha har xataa waa la soo wadi jiray oo waa la cambaarayn jiray dagaalkaas. Midkii is yidhaaha ka har way cambaaraynayeenoo waxay dhahayeen sida ninkii la odhan jiray Umayat ibnu Khalaf ayaa wuxuu is yidhi: bal dagaalkan amaad adigu ka hartaa ay gaalada u socdaan. Laakiin nin gaala ayaa hoosta wuxuu ka soo geliyey bahalkan uunsiga ah. Markaasuu wuxuu yidhi: uunso, haween oo kale ayaa tahaye, haddaadba dagaalkan aad ka harayso aanu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hantideenna aanu ka difaacanayno.
Marka walaalayaal, dagaalkaas ee la magac baxay Ghaswatu Badrin Alkubraa, dagaalkaas uu ku dhammaaday iyo qolada ay guushu raacday, dib ayaanu walaalayaal ka dhammaystiri doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.